Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale falanqayntooda. Wararkii ugu dambeeyey marka hore haddii aan ka bilowno, xalay waataad ogeydeen weeraro ayaa ka dhacay wadankaasi Qatar oo Iiraaniyiinta ay qaadeen. Ilaa 14 gantaal ayay ku weerareen gudaha wadankaasi Qatar. Sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump oo hadlay waxa uu sheegay 14-kaasi gantaal 13 ka mida inay soo rideen, mid kalentana uu meel cidlaa isaga dhacay, oo waxa uu yidhi wax khataran uguma uusan haynin markii horeba. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar labadaba waa ay cambaareeyeen weerarka la soo qaaday, waxayna sheegeen inay xaq u leeyihiin inay falcelin samayn karaan, laakiinse ay ka kaabsanayaan inaysan falcelin samaynin. Waxaa ugu yaab badnayd markii madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu yidhi waana la soo ogeysiiyey in weerarana lagu soo qaadi doono, oo cid kale ma ahee, Iiraaniyiinta naftigooda ayaaba na soo ogeysiiyey in weeraro ay nagu soo qaadi doonaan, waana ku mahadsan yihiin, ayuu yidhi. Saacad ka bacdi madaxweyne Trump waxa uu soo dhigay khadkiisa Truth Socialka la yidhaahdo ee social mediaha uu ku leeyahay: "Adduunyada hambalyo, dagaalkiina waa uu dhammaaday." Saacad ka bacdina waxa uu soo dhigay war kalenta uu leeyahay: "Labada dhinacba waxay iga aqbaleen inay xabad joojin sameeyaan 6 saacadood ilaa 8 saacadood gudahood. Dagaalkii Bariga Dhexe oo 12-ka maalmood u dhexeeyey Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiintana waa uu soo gabagaboobay." Madaxweyne Trump waxa uu adeegsaday terminology cusub ama erey cusub oo dhinaca cilmiga taariikhda oo uu leeyahay 12 days war, dagaalkii 12-ka maalmood waa uu dhammaaday. Horey waxaa u jira dagaalo badan oo Israa'iil ay la gashay wadamada Carabta. Waxaa jira dagaalkii 6da maalmood, sidoo kalena waxaa jira dagaalkii 5ta maalmood. Marka kana waxa uu noqonayaa dagaalkii 12-ka maalmood. Carabaha oo dhan oo la isku daray waxaa ka tiro badan Iiraan inta ay la dagaashay Israa'iiliyiinta, sida meesha ka muuqata. Marka saaka waa berigii hore, Iiraan iyadoo ka faa'iideysanaysa arrintaasi waxa ay soo gebagabaysay weerarkii ay ku haysay Israa'iil. Waxyaabaha laisku qabtay markii la qorayay heshiiska waxaa ka mid ahaa yaa xabadda ugu dambeysa ridaya. Dabcan Iiraaniyiintu waxay ku adkaysteen inay ayaga ridaan xabadda ugu dambeysa. Sababtaa waxay leeyihiin annagu aana lagu bilaabay xabadda oo ma ahayn cidda dagaalka bilowday, annaga choicekeenna ama khiyaarkeenna kuma uusan imaanin dagaalka. Sidaa daraaddeed waa inaan noqonaa cidda ugu dambeysa ee gacanta ugu dambeysa yeelanaysa ee weerarka geysanaysa. Weerar ayay subaxnimadii hore ka geysatay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Lix qof ayaa ku dhimatay, shan ka mida waxaa la sheegay inay dhulka hoostiisa ku jireen oo madaafiicda halkaasi ugu tageen. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay isticmaaleen gantaal ay ugu magac dareen gantaalka Khaybar. Magaca Khaybar dhammaantiin waa wada taqaanaan oo haddii idinma sheegaya asal ahaan meesha uu kasoo jeedo, waana magac taariikh ku leh markii la fiiriyo taariikhda Islaamka, oo taariikh hore oo dhacday. Qof walba oo historyga Islaamka aada u yaqaanana waa uu dareemi karaa. Israa'iil waxaa kale intoo sheegtay dhaawaca inuu aada u tiro badnaa. Waa markii ugu horreysay, ayay tiri, oo lix qof ay hal goob ku dhimatay intii dagaalka uu socday. Taasina waxay muuqaal ka bixinaysaa in weerarka uu ahaa mid xoog badan, gantaalo dhulka hoos u geli karana ay isticmaaleen Iiraaniyiintu. Inta aysan weerarkaasi qaadin ka hor, Israa'iiliyiintu weerar ayay ku qaadeen gudaha Iiraan oo xataa qaar ka mida culimada sayniska ayay beegsadeen, oo dhinaca sayniska iyo teknolojiyada iyo hubka nuclearka ee wadankaasi Iiraan ayay gudaha magaalada Tahraan ku beegsadeen. Saacado un yar ka bacdi markii labada dhinacba ay sheegeen inay xabad joojintii dhaqan gashay, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhowr gantaal oo dhinacaasi Iiraan ka imaaday ay kusoo dhaceen gudaha Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, waxa uu sheegay inay aarsan doonaan oo iyadoo xabad joojintii lagu jira Iiraaniyiinta ay weerar soo qaadeen, sidaa daraaddeedna ay xabad joojintii fashilantay ama ay burburtay, dhinaca Iiraanna ay burburiyeen. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inaysan jirin wax gantaalla oo dhinacooda ka imaaday oo ilaa hadda ay u direen dhinacaasi Israa'iil, xabaddana ay u joojiyeen sidii ay ka ogolaadeen madaxweyne Trump oo in xabadda labada dhinac ay istaagto, laakiin haddii lasoo weeraro mar kale ay isdifaaci doonaan. Howlgalkii magaalada Dooxa iyo xerada loo yaqaano Cudeyd markii uu soo dhammaaday, Ayatollah Cali Khamenei oo ah murshidka waddankaasi Iiraan, bartiisa Twitterka waxyaabahuu soo dhigay waxaa kamid ahayd, waxa uu yidhi: "Ma doonayna inaan cid ku xadgudubno, laakiin cid walba oo nagu xadgudubta waxaan ku xadgudbaynaa in laeg inta ay nagu xadgudbeen. Sidaa daraaddeed cidna aysan malaysanayn inay weerar nagu soo qaado haddana jawaab la-aan ay ahaanayso."
Maraykanka waxaa la leeyahay, inkasta oo arrinta uu hoos marka hore ogaa, laakiin haddana tani waxay fariin u muujinaysay in gantaalada Iiraaniyiinta ay soo gaari karaan goor walba. Waana fariin cad oo Maraykanka ay fahmeen, dagaalkan iska soo gebagabaysay. Inta aanan qodobka falanqaynta gelin ka hor, waxaan aadayaa magaalada Gaza. Dadka maanta magaalada Gaza ku dhintay ilaa hadda, xilligaan aan idinla hadlayo oo ah xilli duhur ah, waxaa la leeyahay waxay gaarayaan ilaa 52 qof. 30 ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ku dhinteen ayagoo markaasi rabay in cunno loo qaybiyo ama u feelsanaa meelaha cunnada lagu qaybiya ee ku yaala gudaha magaalada Gaza, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey noqday meesha ugu tirada badan ee dadka Falastiiniyiinta lagu laayo markay cunnada soo doontaan. Weerarkani ama dadkani la laayay waxay ahayd dad meel iska taagnaa. Weliba waxaa laleeyahay rasaas lama huweynin ee madaafiic ayaa lagu garaacay, taasoo keentay in hilibkooda uu kala firdhoomo, isla markaana dad badan ay halkaasi ku dhintaan. 12-kii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza aad ayaa looga mashquulay, laakiin dhanka kalento waxaa jira in dhimashadu ay waali ahayd oo markay ugu yartaa maalintii ay dhiman jireen 80 ilaa 70 qof. Dhinacaasi waxaan aadayaa markaani falanqaynta. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, xaggee ayay Iiraaniyiintu ku qariyeen macdantoodii uraniumka ahayd ee ay bacrimisadeen ee 60%-ka gaarsiisnayd? Su-aasha caalamka dhan uu isweydiinaya weeyaan. Weerarkii lagu qaaday xerada loo yaqaano Fordo, oo ah meel lagu bacrimiyo macdanta uraniumka, mid ka mida dhufaysyada ugu adag ee wadankaasi Iiraan ay leedahay, Israa'iiliyiinta ay fooda gelin waayeen ama waxbay ka qaadi waayeen, ugu dambeynna loo baahday gacanta wadankaasi Maraykanka. Axaddii lasoo dhaafayna uu tallaabo ka qaaday oo B-2 uu usoo diray halkaasi, isagoo sheegay inuu lix bamba halkaasi ku dhuftay. Laakiin caalamka oo dhan waxa uu dareensan yahay, ama saxaafadda caalamka oo dhan ay dareensan tahay, inay jiraan waxyaabo kale oo halkaasi ka dhacay. Waxaa la leeyahay macdanta uraniumka halkaasi waa laga saaray, oo maalmihii 19-kii iyo 20-kii waxaa la arkayay gawaari xamuul sida oo sii galaya xeradaasi la yidhaahdo Fordo, islamarkaana ka baxaya oo dhulka hoostiisa ku taala. Waxaa kalento ayadana arrinta sii xaqiijinaya ama sii rumaynaya iyada oo aysan jirin wax shucaaca oo halkaasi lagu arkay ama radioactive ah, taasoo muujinaysa in macdanta uraniumkeeda la bacrimiyey ay duqeyn ku dhacday, kabacdina ay bannaanka ku neefsatay oo sunteeda ay dadka kala gaari karto. Hay-adda atomikada caalamiga, hay-adda atomikada wadankaasi Iiraan iyo xeeldheerayaashaba dhammaantood waxay isla qarsan yihiin inaysan jirin wax dhibaato ah oo agagaaraha halkaasi ka jira. Su-aashu marka waxaa weeyaan, xaggee ayay Iiraan geysatay macdanteeda uraniumka ee bacrimisatay? Dhowr meel ayaa waxaa laleeyahay waa ay geysay, waxaana la saadaalinayaa in ay tahay ilaa saddex goobood. Waxyaabaha ilaa hadda saxaafadda isla dhexmaraysa waxaa ka mid ah in Maraykanka uusan ka warqabin haba yaraatee goobta la geeyey macdantaasi uraniumka. Saxaafadda Israa'iil oo xalay hadashay waxa ay sheegtay in macdantaasi goobta laga qaaday, islamarkaana la geeyey meel kalenta oo aan ahayn xerada Ford oo ah ama Fordo oo ah xeradii marka hore inta lagu bacriminayay. Taasi marka waxay hubaal ka dhigaysaa, oo Israa'iiliyiinta ay qirayaan, Maraykanka ay qirayaan, saxaafadda caalamka ay qiraysaa dhammaantood, in ay jiraan goob kalento oo la geeyay macdantaasi uraniumka. Khubarada ku xeeldheer arrimaha ciidanka iyo arrimaha dhinaca nuclearka waxay leeyihiin waxaa suuragalay in la geeyay ilaa saddex goobood. Goobta la geeyey ee goobaad waxaa weeyaan goobta lagu magacaabo Buushahar. Buushahar waxaa la leeyahay ilaa hadda duqeyn weyn kuma dhicin. Israa'iiliyiinta waxaa laga dalbaday inaysan duqaynin, oo waxaa ka dalbaday wadankaasi Ruushka, kadib markii uu sheegay khubaro ayaga ay leeyihiin oo ilaa 40-meeye gaaraya inay halkaasi ku nool yihiin, sidaa daraaddeed inaan khubaradaasi la bartilmaameedsanin ay qasab tahay. Marka nin khabiira oo ka tirsan hay-adda atomikada caalamiga ayaa waxaa la weydiiyey, horta macdantani uraniumka wax la qaadqaadi kara miyaa? Waxa uu yidhi haa, waa wax la qaadi karo, oo 408 kiilo ilaa 410 kiilo meelahaas waa u dhahay, waana wax la qaadi karo oo meel kale la geyn karo. Weliba ninkaas khabiirkaa wuxuu qiray in Iiraaniyiintu ay aada xarfaan ugu yihiin sida loo qaado macdantaas uraniumka meel kale inta loo geeyay islamarkaana loo bacrimiyo. Sababtaa wuxuu yidhi, dhowr jeer oo aan tagnay goobahaasi waxaan aragnay in qalabkii yaalay laga qaaday, isla markii aan kasoo laabanayna qalabkii dib loogu soo celiyey. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxay leeyihiin khibrad aada u dheer Oo ah in alaabta meesha ay ka qaadi karaan islamarkaana ay kusoo celin karaan. Waana u fududahay, ayuu yidhi, oo wuxuu wax saas u tiro badan ma aha ama wax saas u miisaan culus oo aan la qaadi karin ma aha, waana wax la qaadi karo. Marka xerada Bushehr waa xero suuragal ah ayaa laleeyahay oo in meeshaasi la geeyey. Qolada labaad waxay leeyihiin waxaa suuragala in la geeyey xerada ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka. Dhowr xere ay magaalada Tahraan iyo wadanka oo dhan ku leeyihiin Ilaalada Kacaanka. Xerooyinka qaar dhufaysyo ayay dhulka hoose ku leeyihiin. Waxay soo bandhigeen marar badan ayagoo diyaarado drones halkaasi ay ugu jiraan oo tiro badan. Sidoo kaleentana waxay soo bandhigeen Ilaalada Kacaanka iyadoo halkaasi gantaallo waaweyn oo tiro badan ay ugu jiraan oo dhulka hoostiisa ah. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu alaabtooda waa qaadeen oo halkaasi ayay geeyeen, waa wax kaleento oo suuragala. Qolada saddexaad ee ugu dambeysay waxay leeyihiin Iiraaniyiintu alaabta waan qaadeen, waxayna geeyeen jasiirada fog sida jasiiradda Bandar Cabaas oo kaleento iyo jasiiradaha xataa Abu Muusa Suqra iyo Abu Muusa Alkubra oo Imaaraadka ay isku haystaan, laakiin hadda ayaga ay gacanta ku hayaan. Naftigooda waxa ay leeyihiin ayaa laleeyahay meelo dhulka hoostiisa ah oo wax walba lagu qarin karo. Sidaa daraaddeed khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin in macdantii uraniumka ee wadankaasi Iiraan ay badbaaday, ayna suuragal tahay in anytime ay haddana dib usoo qaadi karaan. Waa nin u hadlay wakaalada atomikada ee wadankaasi Iiraan, waxa uu sheegay in ay dib u bilaabi doonaan dayactirka waxyeeladii gaartay goobihii markaasi la duqeeyey. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay goobahaasi oo dhan dib ayaan u dayactiraynaa, waxaana bilaabaynaa inaan macdanteena uraniumka ahayd aan dib u bacrimisano. Israa'iil wargees ka soo baxa oo la yidhaha Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay ilaa dhowr bilood wax ka yar ayay ku qaadan kartaa Iiraaniyiintu inay macdantooda isku aadiyaan. 60% ayaa hadda maraysa. Khubarada caalamiga intooda badan waxay aaminsan yihiin in 60% hub nuclear ah laga samayn karo, laakiin uu space ahaan ama culays ahaan uu aada u weyn yahay, loona baahan yahay in lasii yareeyo. Marka 80% la gaarsiiyo, sidaan hore idinkugu sheegay, 80% nuclearka lagu weeraray wadankaasi Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu ahaa 80% oo Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Waxaa kaleento oo ay leeyihiin 90% haddii ay gaarsiiyaan waaba kasii fiican tahay, oo waxay heli karaan bom xajimgiisu yaryahay nuclear ah ay ku xiri karaan gantaalada, meesha ay rabaanna ay gaarsiin karaan. Haddaba khubarada caalamka su-aalaha ay aadku isu weydiinayaan waxaa weeyaan: Maraykanku waxa uu go-aansada ugu dambeyn Iiraaniyiintu inuu u ogolaado inay hub nuclear ah samaystaan? Waa arrinta koobaad ee la isweydiinayo. Arrinta labaad ee la isweydiinayo waxaa weeyaan: Iiraaniyiintu hadalkan ay sheegayaan mabuuxlaxofta ayuu ka yahay oo waa lasoo gebagabeeyey? Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee sida aadka la isu weydiinayo waxaa weeyaan: ma dib u dhac aad u weyn ayaa lagu sameeyey oo dhowr sano gaaraya, 5 sano, 6 sano ilaa 7 sano, sidii waagi hore intaba lagu samayn jiray, oo mar kalenta Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin inay soo almiiteeyaan? Dhammaan su-aalahaas oo dhan iyo jawaabahooda waqtiga ayaa noo sheegi doona, laakiin hadda sida muuqata dagaalkiina waa dhammaaday. Goobihii macdanta uraniumkana inta badan khubarada waxay aaminsan yihiin in wax dhibaato weyn oo hadda la sheegi karo oo burbura aysan gaadhin, laakiin dib u dhaca uu suuragal yahay, waana wax layska qaadan loo qaateena in uu dib u dhacaasi uu suuragal yahay, maadaama duqeyn badan halkaasi ay ku dhacday, gaar ahaan duqeynta Maraykanka oo halkaasi ka geystay. Madaxa atomikada oo maanta hadlay waxa uu yidhi: Heshiis walba iyo xabad joojin walba oo dhacda oo annaga inaan qayb ka ahaana, oo haddii annaga aanan kor joogtaynin ama aan ka warqabin, waxba ma suurageli karaan. Dhanka kale, hay-adda atomikada ee wadankaasi Iiraan oo ogolaansho ka heshay dhinacaas iyo baarlamaanka wadankaasi Iiraan, waxaa loo sheegay in laga baxay heshiiskii lagula jiray hay-adda atomikada caalamiga ee markii lasoo gaabiyay magaceeda loo yaqaano IAEA loo yaqaano. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ay heshiiskooda ay ka baxeen, inkasta oo heshiiska kabixidaasi ka imaaneysa dhinaca baarlamaanka, dhanka kalenta looga baahan yahay in ay ogolaansho ka hesho ee golaha sare ee kacanka oo Ayatullaahi Cali Khamanaa'i uu hogaaminayo. Daawado, adiga maxay kula tahay? Iiraaniyiintu macdantoodii bacrimiska ayd xaggee geeyeen? Miyay burburtay oo waana laga qarinayaa? Hadday burburtay, shucaaceeda maxaan u arki waynay? Mase goobo kaleenta ayay geeyeen? Waqtiga ayaa noo sheegi doona, laakiin aragtidaada waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya.
Muddo 5 sana ah wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.